Rasuulka yidhi, ruwaybiyada maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alrajulu safiih, nin aan caqlina lahayn, cilmina lahayn, diinna lahayn, dadnimona lahayn ayaa arrimaha guud ee muslimiinta ka talin doona. Waa midda nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascada annaasi bidunya lukac ibnu lukac. Qiyaamadu istaagi maysa ilaa adduunyadu ay ku urursato kuraasteeda, jagooyinkeeda, dhaqaalaheeda, jaaheedu, ilaa uu ku urursato gacanta nin xun oo la'iim ah, dadkuu ka soo jeedana ay xumaayeen. Soo maanta manama haysato? Ya soo waaqica ma aha? Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. 1400 sano ka hor ayuu Nebi Maxamed sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa tilka aayatun min aayaati risaalatihi wa nubuwatihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebinimadiisa mucjizaadka kutusayay ka mid tahay iyo inuu wax imaan doono rabbigii u sii sheegay xaalka aynahay.